Warar soo baxay ayaa sheegaya in deegaanka Daynuun ee gobolka Baay qarax lagula eegtay kulanyo gaadiid ah oo ay saarnaayeen ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Qaraxan oo ahaa mid culus islamarkaana jugtiisa aada loo maqlayay ayaa la sheegay in ciidamada Itoobiya lagula eegtay duleedka deegaanka Daynuun, iyaga oo ciidamadu ka baxay magaalada Baydhabo kuna sii jeeday deegaanka Buurhakaba ee gobolka Baay. Waxaana ka dhashay qaraxan khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxan ayaa warbaahinteeda ku faafisay in ay qaraxaasi ku dhinteen inta ay og yihiin 5 askari, sida oo kalena ay jiraan tiro kale oo dhaawaca. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo dhankooda ka soo baxay taliska ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee xasilinta ammaanka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Horaantii sanadkan ayaa sidan oo kale qarax lagula eegtay ciidamada Itoobiya wadada isku xidha Baydhabo iyo Buurhakaba, waxaana ku dhintay ku dhowaad 10 askari. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.